Qadiyaddan goobta fagaraanu isugu nimi waa qadiyadda maanta laga wada dhereegsan yahay, agoontii uu ka dhintay Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo ahaa guddoomiyihii Baanka Somalilan, oo gudaha loogu dhacay gurigiisii iyo agoontiisii, oo iyada oo garbasaar leh xaaskiisa gaadhi lagu tuuray. Waxaan odhan karnaa xaaladdaasi waa kufsi. Waxaan tilmaamaynaa guryaha dalka lagu manaafacaadsadaa way badan yihiin, ummadda dalka ku noolina way ku wada noosha. Boqolaal guri baa lagu jiraa oo cid gaari ku isman tahay. Waxaan tilmaamaynaa xaaladdaasi wax la qaadan karo ma aha. Cidda ka dambaysa qarin mayno. Ilaa maalintii xukuumadda Kulmiye ay bilaabantay gurigaa marxuumka agoontiisii ku jiraan dagaalku waa ku socday, laakiin maantuunbaa la badheedhay oo si balaag aan weyda loo caddeeyey. Guryahana ama waa laga wada baxaya ama waa lagu wada jiraya. Waxaan tilmaamayaa inanka juniyeerka Cali Mareexaan ee isagu ku soo duulay agoonta ee ciidanka geeyey ee dalbaday Koodbuur, xaaladdu sidaad moodaysa noqon mayso. Waxaan nasiib darro iyana u arkaa inankii aannu sida gaara u tirsanaynay ee ka soo jeeday ehelka Dhimbiilo Daambir ee Burmadow oo isagu guriga agoonta gudaha ugu dhacay oo dilaal ah. Waxaan kale oo tilmaamaynaa oo aanaan arrinkaa kaba filaynin. Horta Cabdiraxmaan waxaannu islahayn intaan Somalilaanta kale dhaqaaqin cidda u hiilanaya waa Habar Jeclo, waayo wuu ka dhashay, nin weliba mug kolena wuu ahaa. Habar Jeclo isa saari maayo, wuxuu ka dhashay reerka mugga weyn la yidhaahdo Muuse Abakor. Waxaan islahayn dagaalka iyagaa hor bilaabaya, waxaad se mooddaa inay ka gabbanayaan. Mid aanan kaba filayn baa iyana dhacday oo Maxamuud Xaashi Cabdi oo kursiga ku fadhiya, waxaan ku leeyahay abti yaanay kaa xumaanin, taariikhdu yay kaa xumaan. Cabdiraxmaan abtina waa ku aadna abtaad u tahay, taariikhdu waa ku sheegi doontaa, adduunyadu way dhammaaneen laakiin taariikh baa hadhaysa. Waxaan kaloo tilmaamayaa dadka wasiirada ah ee beesha Habar Yoonis ka mid ah ee jooga ee xukuumadda Siilaanyo ku jira, ama waa la muugtaa ama waa la maqan yahay, ama waa la muugtaa ama waa la maqan yahay. War ama dad wax a noqda ama xilka iska casila. Waa ka baxay. Magacaygu waxa weeye afhayeenka beesha Habar Yoonis Bari, Yuusuf Nuur Cali Shire.
Magacaygu waa Caqil Cabdullahi Cabdullahi Ismaaciil oo ku mid ah cuqaasha beesha Habar Yoonis. Halkan waxaan maanta ku caddaynaynaa Cabdiraxmaan Ducaale wuxuu ahaa nin qaran, guddoomiyihii baanka dhexe, gurigiisii maanta iyo agoontiisii iyo maatadiisii gurigaa loogu daatay, xukuumadda maanta talada haysaana ugu daadatay. Waxaa la leeyahay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud iyo boqorkii gobolka Sanaag oo ka dilaala, saddexdaasaa gurigii u dhacay oo u daatay. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaan ayaa ku jira gurigii qaranka oo haysta. In maanta la yidhaahdo maxaa agoontii Axmed Cabdiraxmaan Ducaale gurigaa ugu jiraan, waa nasiib darro ku soo hoyatay. Hadday arrintu saa socoto, dowladnimada meesha waa ka baxay, beelay noqonaysaa. Gurigaasuna waxaanu geynaynaa ciidan beeleed, wuxuu noqonayaa xabaalo qaran. Haddii laga day waayo arrinta caynkaasa, haddeer wixii laga bilaabo waxaanu ku yidhi gobol haddaanu gaadhsiinay gobolka Sanaag annagaa ku haynaa. Haddeer wixii laga bilaabo caalankaba waanu soo qaadaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, reeraynu kala nahay iyo inaan isu soo huutahuutayn. Agoonta gurigeedu agoomo guryaha la haystay ka mid yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaan ayaa ku jira, Saleebaan baa ku jira, guddoomiyaha guurtida. Ka yeeli mayno. Haddeer halkan waxaanu ugu caddaynaynaa inaanay soconayn, ama Maxamuud Xaashi direesa soo qaato, ama Cali Marxaan direesa soo qaato, ama boqorku dilaal ha noqdo.
Caaqil Cabdi Ismaaciil Saar Cabdi Afyaraan baan ku magac dheerahay. Caaqil Habar Yoonis Muuse Ismaaciil aan ahay. Halka kan waxaanu u nimi halka kan oo aanu ka hadlaynaa gurigii Cabdiraxmaan Ducaale Daambir maxruumkaa dhintay oo guriga loogu dhacay, amaatadii loo dhacay, oo waxa weeye ciidan beereed la geliyey, oo islaantii la jiidjiiday, oo ciidanka Koodbuur loo dalbaday baanu halka ka hadlaynaa. Gurigaasu guryaha Isaaqu ku jiru ka mid yahay. Saddex inan oo labana wasiirra tahay, nina boqor yahay oo ilmaadeera baana arrinkaa dabada ka riixaya. Waa wasiirka howlaha guud, waa wasiirka madaxtooyada, waa boqorka waxa weeye Buurmadow. Intaasaa dabada ka riixaya. Waxaanu leenahay war arrinkaasu waxa weeye dad isgaranayana waynu nahay.
Adhigeena iyo geeluna wasku jiraa. Godobta intaa leeg haddii aad qaadi karaysaan oo soo xambaaraysaan, soo xambaara. Cidda aanu de ka goynaynaana wax weeye wadinka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdullaahi Faarax Xaamud. Waxaan ka hadlaynaa guriga Cabdiraxmaan Ducaale. Maanta ismaanaan lahayn Cabdiraxmaan Ducaale gurigiisii carruurtiisii bannaanka loo tuuraya oo islaantiisii oo qaawan bannaanka loo saaray inta askar loo soo diro. Waxaan u qaadanay awal qolada Waddani baa saa loo xidhxidhi jiray oo saa loo leyn jiray. Cabdiraxmaan Maakhir oo Waddani ku noqday laguba dhintay. Waxaan sheegaynaa nimanka wasiirada oo la magacaabay oo niman tolayno ilmaadeer baynu nahay, wasiiradii guryaha waa ku wada jiraan, mid dhintay iyo mid noolba. Waxaan u aragnaa reernimo in looga saaray iyaga. Ma aqbalayno inaad maatadayada saa loo jiidjiido. Calimareexaan iyo nin kale adayna Xaashi waxaan leenahay ka noqda. Boqorkan la magacaabayna dee adigu reerkaad ba ahayde, innagoo isgaranaynaa wixii ku helayna dee adaa soo sheegi doona.